Wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala qofka iimaanku ka dhab yahay iyo qofka kale Ilaahay uu kala garanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada uga abaalgudayo kan maalka bixinaya iyo kan naftiisa bixinayaba. Wacada Allaahu alxusnaa, kuwa jidka Ilaahay u dagaalamaya Ilaahay camalkooda lumin maayo. Jihaadku, axibatii fillah, islaamnimada halka ugu sarraysa wey, waa dirwatu sinaami lislaam, waa mansilka ay iska leeyihiin ee dadka u saaxiibkaa himadda sare. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala dalik, taas yacni jihaadkaas, walow in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono, lantasara minhu, uu ka guulaysan lahaa gaalada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Axibatii fillah, maanta mowduuca aan ka hadlaynaa waa mowduuc ka hadlaya jihaadka, aljihaad fii sabiili illah, iyo fadliga uu leeyahay jidka Ilaahay in loo dagaalamo. Waxaan ognahay, axibatii fillah, Ilaahay xikmaddiisa inuu addoomihiisa imtixaamayo oo uu ku imtixaamayo ahlulkufri waannifaaq, si ay u muuqato u kala socmaan dadka cidda ay run ka tahay iimaanku, dadka mu'miniinta ah, cidda iimaanku ka run yahay iyo cidda kale, si loo kala saaro. Oo maxaa loo kala saara? Waxaa la markhaati gelinayaa bulshada, dadka uu la nool yahay. Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala qofka iimaanku ka dhab yahay iyo qofka kale, Ilaahay uu kala garanaya. Laakiinse si dadka ku nool ee uu la nool yahay ee beledka ku nool ay wada mu'miniinta yihiin, ee dee ay isdhex socdaan, ay masaajidka wada galayaan, salaada wada tukanayaan, in lagu imtixaamo, la tuso inay arkaan kuwaana markaa darajaadkooda kor loo qaado, darajaadkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada uga abaalgudayo. Ilaahay u awoodaa inuu gaalada ka arguto oo gaalada Ilaahay muslimiinta ka qabto. Ilaahay waxba kuma aha, Ilaahay uu awooda oo uu halaago, laakiinse waa imtixaankaasaa ku jira. Ilaahay wuxuu yidhi: dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin waladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum sayahdiihim wayuslixu baalahum wayudkhiluhum aljannata carafaha lahum. Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala dalik, taas yacni jihaadkaas, walow in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono, lantasara minhu, uu ka guulaysan lahaa gaalada. Laakiinse maxaa meesha yaalla? Liyabluwa bacdakum bibacdi, inuu qaarkiiba qaar kale ku itixaamo, in hadda laystuso. Waaladiina qutiluu fii sabiili illaahi falan yudila acmaalahum, kuwa jidka Ilaahay u dagaalamaya Ilaahay camalkooda lumin maayo. Sayahdiihim wayuslixu baalahum, Ilaahay uu hanuunini xaalkoodana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu islaaxin. Wayudkhiluhum aljannata carafaha lahum, jannadii ugu ballan qaadana Ilaahay subxaanahu wa tacala uu gelin. Jihaadku, axibatii fillah, islaamnimada halka ugu sarraysa wey, waa dirwatu sinaami lislaam, baarka ugu sarreeya weeyi jihaadku. Aljihaadu fii sabiili illah waa halka ugu sarraysa, inta gaadhaana yarta, waa mansilka ay iska leeyihiin ee dadka u saaxiibkaa himadda sare, dadka mansilada sare ka galaya jannada, waa maaragtaa waa meesha iska leeyihiin. Sidoo kale Ilaahay adduunyadana kor buu ugu qaadaya kuwaas. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darar waalmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim, fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja, wakula wacada allahu alxusnaa, wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ma sinna kuwa fadhiya ee mu'miniinta, eeg hadda waa dad mu'miniina, ma sinna kuwa mu'miniinta ka mida iska fadhiya een jihaadka ka qaybgelayn, laakiinse aanan dhib u saaxiiban, cudurdaar lahayn. Qofku hadduu cudurdaar leeyahay, Ilahay baa u cudurdaar. Iyo walmujaahiduuna fii sabiili illah, iyo kuwa jidka Ilaahay u dagaalamaya, ma sin, isku darajo ma.
Oo maxay ku dagaalamayaan? Biamwaalihim, maalkooday bixinayaan, wa anfusihim, naftooday hurayaan oy bixinayaan. Fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja. Ilaahay uu ka fadilay oo uu ka kor yeelay mujaahidiinta ku dagaalamaya maalkooda iyo naftooda, kuwan iska fadhiya qaacidiinta Ilaahay uu ka fadilay. Mid kastana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ballan qaaday kan maalka bixinaya iyo kan naftiisa bixinayaba, wacada allahu alxusnaa, tii wanaagsan, wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiin. Bimacnaa kuwa fadhiya iyo kuwa mid kastaba dee dad mu'miniina way leeyihiin, laakiinse kuwa mujaahidiintii kuwa qaacidiinta jihaadka ka fadhiistay ajar weyn bay ka ajar badan yihin ayay kaleeyihin. Ilaahay wuxuu sharciyeeyey jihaadka, oo muxuu u sharciyeeyey? Kelimada Ilaahay kor loo qaado, liiclaa'i kalimati illah, ilaa iyo maaragtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidii la caabudo oon Ilaahay loo shareegiyey. Ilaahay wuxuu yihi: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Ilaahay diinka oo dhan Ilahay u ahaada ka dagaalama. Ilaahay wuxuu sharciyeeyey jihaadka si gaalada maxaa yeele loo jabiyo iyo mushrikiinta dhibtoodana looga qabto, dadka muslimiinta looga qabto. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daawuut faqaatiluu wliyaaa shaydaani ina kayda shaydaani kaana daciifa. Kuwa iimaanka liya waxay u dagaalamayaan jidka Ilaahay, kuwa gaaladiina waxay u dagaalamayaan jidka daaquudka, yacni waxa weye shaydaanka iyo wixii la halma la dagaalama buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyaa shaydaan, ina kayda shaydaani kaana daciifa. Ibnu Qayim raximah llah wuxuu yidhi, wuxuu ku xaqiiqoobayaa jihaadku oo uu yahay farducayn wey, farducayn. Innaga lafteenna farducayn buu inagu yahay jihaadku, cid laga kor yeelay ma jirto, waa farducayn. Siduu noqonayaa? Imaa bilqalbi, qofku inuu qalbiga ku hayo inuu jihaad diyaar u yahay mar kastaba, inuu kelimada Ilaahay u dagaalamo, inuu diinta Ilaahay u dagaalamo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa isgarab taago. Wa imaa bilisaan, ama carabka inuu ku dagaalamo, wa imaa bilmaal, inuu maal bixiyo, wa imaa bilyad, ama de gacantaba inuu ku dagaalamo. Intaasiba ay ku bannaantay inaad qalbiga diyaar uga tahay dagaal ood qalbiga ka dagaalamayso, inaad carabka ka dagaalamayso, inaad maal bixinayso iyo inaad gacantaba ula tagto. Qof kasta oo muslimi waa inuu jihaado, anwaacdaa mid ka mida waa inuu ku jihaado. Imaam Axmed wuxuu sheegay xadiis nabiga sala allahu calayhi wasalam laga wariyey. Nin baa u yimiday nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, awsini, ii dardaaran buu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: uusiika bitaqwa Allah, waxaan kuugu dardaarmayaa taqwada Ilaah, fainahu ra'su kulli shay, waa wax ugu sarreeya wax walba. Qofku hadduuna taqwo lahayn, uuna maaragta mutaqiinta ka mid ahayn, de waxba ma waa waxa ugu sarreeya. Wa calayka biljihaad, waxaa ku saaran oo waajib kuga ah jihaad, inaad kelimada Ilaahay u dagaalanto. Fainahu rahbaaniyat lislaam, waa rahbaaniyadda islaamka wey, yacni waa suufinimada. Qofku de maaragta inuu islaamkii uu u noqdo daacad. Wa calayka bidikri illaah, waxaa kaloo lagaa rabaa dikriga Ilaahay, wa tilaawati alqur'aan, fainahu ruuxuka fi samaa, waa ruuxdaadiyo samada joogta, wa dikru laka fi lardi, waxay xus kuugu tahay dhulka, dhulkana xus bay kugu tahay, waa lagu xusaya. Waxaa kaloo yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: dirwatu sinaami alislaami aljihaad, halka baarka u sarreeya islaamku waa jihaadka wey. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum, saddex waxa maaragtaa xaq Ilaahay ugu leeyihiin inuu u kaalmeeyo, inuu Ilaahay u kaalmeeyo. Waayo saddexdaas: almujaahidu fii sabiili illah, waa kan jidka Ilaahay u dagaalamaya. Waalmakaatib aladii yuriidu aladaa, qofkan maaragtaa mukaatibka ah ee doonaya inuu guto Iska bixiyo waxaa heshiiskaa la kala saxeexay. Waannaakix alladii yuriidu alcafaaf, iyo qofkan guursanaya ee hadafka u guursanaya ay tahay dhowrsani, inuu dhowrsado, uu sina ka dhowrsado, uu xumaan ka dhowrsado. Waxaa kaluu yihi Nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofka dhinta, man maata walam yaqsu, qofka dhinta eenan duulin, walam yuxadid nafsahu biqaswin, naftiisana aan ugu sheekay inuu duulo, maata calaa shucbatin min nifaaq, wuxuu ku dhintay qayb ka mida nifaaq, munaafiqnimo qayb ka mida ayuu ku dhintay. Abu Daawuud waxaa kaluu sheegay nabiga xadiis laga wariyey, wuxuu yidhi: man lam yaqsu oo yujahiz gaaziyan, qofka aanan duulin ama aan qababaalin ee maaragtaa anba bixinin mid duulay, ow yakhlif ghaasiyan fii ahlihi, ama aanan ka reebin kaa duulaya ahalkiisii, bikhayrin, khayr aan kaga reebin, asaabahu allahu biqaaricatin, balaayo Ilaahay ku sallida, masiibo, qabla yowm alqiyaama, intaana qiyaamuhuba dhicin. Waxaa kaluu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, idaa danna annaasu ay bakiluu bidiinaari wadirham, hadday ku bakaylaan oy jihaadka kaga bakaylaan dirhamkii iyo diinaarkii, wataabicuu bilciinati, ay raacaan ciinadii. Ciinadu waa nooc min ariba. Ribada waxaa la yidhaahdaa ciinada qofku intuu tago meel wax lagu iibinayo inuu yidhaahdo shaygan iga iibiyo. Maalan baabuur oo kale u yidhi iga iibi, nin baabuur iibinayo, waxay ku heshiiyeenba $6,000. Wuxuu yidhi 6,000 ee dollar waan kaa siistay, waana mu'ajal, taqsiid buu ku bixinaya, kolba waxbuu bixinaya, bishiiba waxbuu bixinaya, waan kaaga qaatay, waan kaa iibsaday, markaa waxii bay kala qorteen. Wuxuu yidhi 4,000 isiiyo, anna waxaan soo bixinayaa taqsiidka, waxaan kusoo bixinayaa 6,000. 6,000 baad igu leedahay, laakiinse anu 40,000 baan u baahanahay, baabuurka uma baahni, 40,000 baan ku danaysanayaaye, baabuurkiina dib iiga iibso, 4,000 iga siiso. Wuu ka iibshay. Dib iiga iibso, 4,000 iga siiso, aniga mar labaad 4,000-na isii. 2,000 muxuu uga tegey? Sida maaragta lacagta u siiyo, isaguu dib uga iibiyey. Waa taa wey, waa riba wey, waa nooc ribada ka mida, taasaa la yidhaha ciina. Watabacuu adnaaba albaqar, ama dee loodunbay dabada haystaan oo loo jira xool baadiyaha unbay maaragta. Wa tarakuu ljihaada fii sabiili illah, waxay iska iloobeen ka tegeen jihaadkii Ilaahay dartii loo dagaalamay. Anzala allahu bihim albalaa, Ilahay wuxuu kusoo dejiyey masiibu kusoo dejiya. Falam yarfacuu canhum, Ilaahay kama kor yeelo oo kama qaado, xataa yuraajicuu diinahum, ilaa diintooda dib ay ugu noqdaan. Waxaa kaluu sheegay xadiis nabiga laga warinayo sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nabigu: man laqiya allaha caza wajala walaysa lahu atharun fii sabiili illah, isagoo wax raadahoo jidkaa Ilaahay aanan lahayn, wa fiihi hulma, laqiya allaha wa fiihi hulma, wuxuu Ilaahay la kulmaa isagoo nuqsaani ku sugantay, nuqsaan yani waxa weeye iimaankiisi baa naaqisa. Axibati fi llah, jihaadu fii sabiili illah wuxuu noqonayaa maalka kow, wuxuu noqonayaa nafta inaad ku dagaalanto. Waxaa ku yimid in la isku tirtirsiyo in lagu dagaalamo maalka oo weliba la hormariyey cala aljihaadi binafsi, laga hormariyey fi aayaatin kaiira, aayado fara badan: infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illah. Wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: baxa oo dagaalka u baxa, waa amar. Infiruu khifaafan, idinkoo fudud oo bixi karaya oo wax hawloo kaa kala daadsaday aanu jirin, wax culaysa aanan ku haysan, wa hiqaalan, idinkoo culus oo culays badan ku haysto, awlaaddii meelaad kaga tegta melid, hanti baa kuu kala daadsan, cid kaga tegta mel, bax baa lagu yidhi adigoo culus. Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, ku dagaalama maalkiina iyo naftiina fii sabiili illah, dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, taasaa idin khayr badan haddii aad garanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xidhay badbaadada in laga badbaado naarta, in laga badbaado iyo in dembi dhaaf la helo, jannada la galo, jihaadka oo lagu jihaado maalka, lagu jihaado nafta. Wuxuu ihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Kuwa iimaanka laga helay oo ma idin tusiyaa tijaaro, ganacsi idinka badbaadinaya cadaab kulul? Tuuminuuna billaah, Ilaahay baad rumaynaysaan, wa rasuulihi baad rumaynaysaan, Watujaahiduuna fii sabiili illaah, waxaad u dagaalamaysaan jidka Ilaahay, biamwaalikum wa anfusikum, maalkiinna iyo naftiinna ayaad kula dagaalaysaan. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, taasaa idin khayr badan. Axibatii fillah, jihaadku Qur-aanka wuxuu ku soo arooray 41 jeer buu ku soo arooray. 27 jeer waxay ku soo arooray calaa siiqati alamri, amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixinayo. 14 jeerra wuxuu ku soo arooray calaa siiqati alismi, magac siiqadiisu ku soo arooray. Axibatii fillah, 41-kaa jeer 10 jeer oo kamida waxaa la muqaaraneeyo, la isku xidhay maalka iyo nafta. 9 jeer waxaa horeeya maalka. Maxaa soo hadhay? Hal mar. Hal mar unbaa nafta la hormariyey. 10-kaa jeer ay muqaarano isku yihiin ee la isla xidhiidhiyey naftii iyo maalkii, 10-kaa jeer hal mar uunbaa, maxay ahaydaanay, hal mar uunbaa naftu ay horeysaa. 10-kaa meelood aayadda ugu horeysa waxay ku soo aroortay Suuratu Nisaa: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina kayru uli darar. Waa aayaddii iminkaan akhrinayn, waxaa horeeya maalka. Ta labaad waxay ku soo aroortay Suuratu Anfaal: ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim, maalkii baa la hormariyey. Ta saddexaad waxay ku soo aroortay Suuratu Tawba: aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim. Ta afraad waxay ku soo aroortay Suuratu Tawba: infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum. Ta shanaad waxay ku soo aroortay isla Suuratu Tawba: laa yastadinuka aladiina yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir an yujaahiduu biamwaalihim waanfusihim wallahu calim bilmuttaqiin. Ta lixaad waxay ku soo aroortay Suuratu Tawba: farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illahi wakarihuu an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim fi sabiili illah. Ta toddobaad waxay ku soo aroortay Suuratu Tawba: laakin alrasuulu waladiina aamanuu macahu jaahaduu biamwaalihim wa anfusihim. Waayahay, ta sideedaad waxay ku soo aroortay Suuratu Xujuraat: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim. Ta sagaalaad ee sagaalka u dambeeya waxay ku soo aroortay Suuratu Saf: tu'minuuna billahi wa rasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Aayadda kelihaata ee la hormariyey nafta waxay ku soo aroortay Suuratu Tawba: ina Allaha ishtara min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Jannuu Ilaahay kaga iibsanaya. Axibatii fillah, maanta jihaad qof wal oo muslima wuxuu ku yahay maaragta farducayn buu ku yahay, imaa bilkelima wa imaa bilqalbi wa imaa bilnafsi wa imaa bilmaal. Intaa midkii uu maaragtaa inuu intuu kaga qayb gali karayo inuu kaga qayb galo. Yuhuud way ku soo duushay, sow maaha? Muslimiinta way kusoo duushay, waxay dhaafi laayay inuun Falastiin. Laakiinse Falastiin hadday soo jiidhaan, halkay u socdaan? Xarameynka u socdaan, halkaasay qabsanayaan. Dee maad xajin hadday gaaladu qabsato xarameynka hadday qabsato. Marka innaga waxayna saaran, axibati fillah, kow, inaan maalkeenna kaga qayb qaadanno. Oo waxaa la isweydiin, talow halkee loo marin maalka hadda halkana ku bixinno? Halkee loo marin? Way jirtaa meel loo marin. Horeyba dad baa u bixiyey, Soomaaliya waa laga bixiyey, waddamada kale ma garan karo, laakiinse meelo badan baa laga bixiyey, waa loo diray. Innagana waddankeennu wuxuu iclaamiyey inaan ka qayb qaadanno. Aan maaragta mas-uuliyiinta waddankeenna u sarreeya waxay iclaamiyeen inaan ka qayb qaadanno, maalkeenna kaga qayb qaadano. Waa fursad, waa fursad qaaliya weli, waa fursad Ilaahay maalinta dambe ee qiyaamada markaad hor joogsato adigoo mujaahido fii sabiili illahi u jihaaday ayaad Ilaahay hor joogsan. Marka insha Allahu tacaala waa inaan ka qayb qaadana dhammaanteen. Halka waxaa ku jira warqado saada, saadkaasaa lagu diri doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Adigu haddaad jihaadka ula qastido oo maalkaasiba gaari waayo Falastiin, Adi maxaa xagga Ilaahay kaaga qoran? Inaad jihaaday baa kuu qoran. Xajka markaad u ambabaxdo ee tegayso, haddii dhexda lagaa xajsiyo, lagaa celiyo, halkaasaad ku xalaaloobaysa, xajkaagiina u gudbay, xaj laguguma le. Marka axibati fillah, insha Allahu tacaala taa maskaxdan ku haysana insha Allah.